Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Sheekooyinka ugu dambeeyey sportska ayaad guud ahaan ku maqli doontaan oo live transfer update-ka ayaana diiradda ku saari doonaa iyo qodobo xiise leh barnaamijka gudihiisa ayaad kaga maqli doontaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dheehan aad mar walba nala socotaan. Aynu ku hormarno transferka. Sheekooyinka ugu dambeeyey laga hadlahay ayaan isla eegi doonaa. Ibrahima Konate wuu cad yahay, warkiisna waa cadeystay. Liverpool ma doonayo, wax heshiis dambe uma saxiixi doono ayaa la leeyahay. Ciyaaryahankani heshiiskiisa waxa uu dhici doonaa xagaaga 2026-da. Marka Real Madrid ninkani ayuu ku biiri doonaa, sida hadda xogta aynu ku helayno ciyaaryahankani. Marka heshiiska ma qaadan doono, Madridna free card waaye, waa la ogyahay. Marka ciyaaryahankani xagaaga dambe ayuuna ku biiri doonaa kooxda kubadda cagta Real Madrid. Wadahadal dambe ama miiska wadahadalka mar dambe iskuma imaan doonaan ciyaaryahankani iyo kooxda kubadda cagta Liverpool. Qorshihiis wuxuu yahay in uu ka tago Liverpool marka uu dhammaado xagaaga. Marka Liverpool ciyaaryahanka inay hadda iska kaashaan ayaa u roon, haddii kale sida Arnold camal free la ugu tegi doonaa, sida 90 minute ay soo daabacayso. Dhanka kale, wararka transferka sidoo kale waxaa qayb ka ah kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa baadigoob ugu jirto goolahayaha kaga hor imaan doono tartanka Club World Cup-ka finalkiisa ee Paris Saint-Germain u ciyaaro, ninka lagu magacaabo Gianluca Donnarumma, kaas oo qandaraaskiisa ku eg xagaaga dambe. Ciyaaryahankani waxa uu doonayaa isbeddel naadi, maadaama wax walba uu ku qabsaday kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Berita ayay iskaga hor imaan doonaan tartanka Club World Cup-ka, xilli Chelsea keliya aysan ahayn, Man United iyo Man City-na xiise gaar ayay u qabaan ciyaaryahankani. Marka Chelsea-na tartanka ayay kusoo biirtay, il gaar ayay ku hayaan goolahayahani. Hadda Chelsea haddii goolahayan soo qaadato xagaaga dambe, Premier League waxa waa way ku dagaalgeli karaan, inkastoo ninkani habeen dambe ee iskaga hor imaan doonaan FIFA Club World Cup-ka. Marka Chelsea ayaa kusoo biirtay ayaa la leeyahay baacsiga loogu jiro goolahayaha Gianluca Donnarumma, sida Express ay soo daabacayso. Dhanka kale, wararka transferka sidoo kale waxaa qayb ka ah war breaking ayaan u jeedaa oo shabakad Transfer News Live ay soo warinayso. Mbeumo waxa uu rajeynayaa in uu u duulo Manchester, magaalada Manchester United isbuuca soo socda ama isbuucani ayaa la leeyahay, si qayb uu ugu noqdo squadka kooxda kubadda cagta Manchester United. Marka ninkan hadduuba sidaan leeyahay, waxaa laga yaabaa upcoming days, maalmaha soo socdo, in heshiiskan la dhameeyo ayaaba laga yaabaa, maadaama Manchester United iyo Brentford lacagahooda aysan badnayn inta u dhexeyso. Marka ciyaaryahankan wuxuu leeyahaybo xagaa ama isbuucanibo Manchester squadkooda inaan qayb ka noqdo ayaan doonayaa ayuuna leeyahay. Transfer News Live ayaana arrinkani kasoo xiganay. Dhanka kale, transferka ayaa weli ku guda jirnaaye. Kooxda kubadda cagta Napoli waxay go'aansatay ciyaaryahanka lagu magacaabo Darwin Núñez inay ciyaaryahankani ay soo qaataan. Liverpoolna pricekiis zaaid ayay sare ayay u qaaday, inkastoo kooxda kubadda cagta Napoli ciyaaryahankani ee aad u baadigoobayso, laakiin dhanka lacagaha labada kooxood ay isku fahmi la'yihiin, sida hadda xogta aynu ku helino Sky Sport ayaana soo warisay. Arrinkii Gyökeres halkuu marayaa? Gyökeres wuxuu leeyahaybo waxa uu u duulayaa next week gudaha England, khaasatan London, si uu u dhammaystiro heshiiska kooxda kubadda cagta Arsenal. Maxaa yeelay ninkaanibo hore ayuu heshiiska shakhsiga kooxda kubadda cagta Arsenal oo uu la gaaray sooma. Hadda marka wuxuu leeyahay ciyaaryahankani, aniga waxa waaye isbuuca soo socdo Arsenal inaan England inaan aado ayaan rabaa oo aan dhammaystiro ku biiritaan kooxda kubadda cagta Arsenal. Ninkan warkiis waa weyn, ninkan warkiis waa weyn. Sporting Club wuxuuba ka dhigayba koox oo macnaha iska ilmo leh, macnaha iniga hadalkayga ayaa idinka weyn ayuu kala jeedaa Gyökeres. Kolley waxbuu ogyahay. Arsenal iyo kooxda Sporting Club wadahadalkooda waa uu bilaaban doonaa sida hadda la leeyahay, laakiin warka ugu weyn saacadaha soo socda ayuu soo bixi doonaa haddii Sporting Club ay ganaaxi doonto Gyökeres iyo in kale, maadaama uu diiday in uu soo xaadiro tababarka. Koley ninkan isbuuca soo socdo England ayuu u duuli doonaa ayaa la leeyahay, si uu u dhammaystiro u dhaqaaqista kooxda Arsenal, sida Transfer News Live ee soo warinayso. Dhanka kale, wararka transferka ayaanu weli ku guda jirnaa. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxay dhammaystirtay Roony Bardghji, ciyaaryahanka lagu magacaabo. Contractigana ciyaaryahankani ilaa 2029-ka ayuuna saxiixay, waa 4 sano ayuuna saxiixay, waana official. Haddana wuxuu noqday ciyaaryahan kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Upcoming dayska soo socdana in lasoo bandhigay keliya ayaa kaga xigta ciyaaryahanka garbaha ka duuro. Copenhagen ayayna kasoo qaateen Roony Bardghji, ciyaaryahanka lagu magacaabo. Romano ayaana kasoo xiganay. Dhanka kale, arrinkii Noni Madueke halkuu marayaa? Ninkani wuxuu kusoo laabtay gudaha England.
Wuxuu ka soo baxay Mareykanka, England ayuu hadda ku sugan yahay si uu tijaabada caafimaad Arsenal uu u maro, dukumentiyadana loo saxiixo, lacagaha 52-da malyan Chelsea akoonkeeda uu ugu soo dhacdo. Intaas ayaa la dhammaystiri doonaa ayaa la leeyahay. Marka waaba Thursday, micnaha Khamiista, sida hadda la leeyahayba Khamiista ayuuna heshiiskana soo bilowday. Haddana ciyaaryahankani Arsenal ku biiritaankiisa ayuu dhammaystiri doonaa ninka lagu magacaabo Noni Madueke, sida hadda xogta aynu ku heleyno. Dhanka kale, wararka ciyaaraha sidoo kale ee transferka ayaana weli kugu jirnaaye. Waxaynu eegi doonaa kooxda kubadda cagta ee Manchester, ciyaaryahankooda Marcus Rashford waxa uu hadda target u yahay kooxda kubadda cagta ee Juventus. Juventus ayaa liiska ku darsatay, inkastoo Jadon Sancho ee baadigoob ay ugu jirto kooxda kubadda cagta ee Juventus, haddana waxaa la leeyahayba waxay ku darsadeen liiska ninka lagu magacaabo Rashford. Rashfordna way heli karaan, sida Daily Mail ay soo weerarayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Al Nassr ayaa go'aansanaysa inay gacanta ay kusoo dhigaan Christian Pulisic oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee AC Milan. Target ayayna ka dhigteen ciyaaryahankani attacking ah oo kooxda kubadda cagta AC Milan iyo xulka Mareykanka u ciyaaro. AC Milan qorshaha ayay ku darsadeen ciyaaryahankani, sida Transfer News Live ee soo warinayso. Dhanka kale, wararka transferka ayaana weli ku guda jirnaaye. Manchester United waxaa lagu leeyahay kooxdani lacaga ayayba seasonkani, xagaagan, iyadoo ciyaartoy aysan iibinin ayayba lacaga heleen ayaa lagu leeyahay. Kooxda kubadda cagta Manchester United qasnadood 20 milyan ayaana soo gashay waaya, xidiga iyaga iska iibinin waaya, xagaagan ayayna heleen. Kooxda Manchester United waxay heleen 20 milyan, waxay ka heleen 5 milyan, waxay ku heleen Jadon Sancho amaahdii Chelsea uu kula joogay, 5 milyan ayay ka heleen. Sidoo kaleeto ciyaaryahanka Real Madrid ku biiray Caceres, ninka lagu magacaabo, 7 milyan ayay ka heleen release, macnaha ciyaaryahankani Benfica ayay hore hadda ka hor ka iibiyeen, Benficana Real ayay kasii iibiyeen, lacagaas ayaa kasoo galay. Sidoo kale Elanga 6 milyan ayay ka heleen maadaama Nottingham Forest ay sii iibiyeen, halka ciyaaryahanka lagu magacaabo Odia aan ma aqaano meesha uu joogana ma aqaan, Lee Warsaw ayuu u ciyaaray, 2 milyan ayay ku heleen. Marka Manchester United qasnadeed 20 milyan oo faa'iide ayaaba soo gashay ayaa lagu leeyahay, iyagoona hal ciyaaryahan iibinin, ciyaartooy hadda ka hor ka tageen waaya ee lacagaan ka heleen ayaa lagu leeyahay, inkastoo Sancho oo weli kooxda uu ku sugan yahay, sida Transfer News Live ee soo warinayso. Dhanka kale, wararka ciyaaraha sidoo kale haddii aynu fiirino, kooxda kubadda cagta ee Arsenal waxaa lagu leeyahay sanadkani waxay bixiyeen lacago aad u badan, xagaagana lacago badan ayay sii bixi doonaan. Marka waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Arsenal maxaa ku diray ayaa lagu leeyahay in saxiixiye ay u ciyaaraan kooxda kubadda cagta Chelsea in ay ka soo qaataan ama lacago ay ka sameeyaan kooxda kubadda cagta Arsenal, iyagoo heli karaan in ciyaartooy kale ay soo qaadan karaan. Haddana waxaa lagu leeyahay Arsenal ciyaartooydii ay ka sameeyeen Noni Madueke oo kale, Arsenal taageerayaashooda aad bay ugu soo horjeedeen. 2700 cod laga qaaday waxaa lagu leeyahay Madueke way kasoo horjeesteen Arsenal inta ugu badan. Marka Arsenalna lacag ayay ku qarash gareeyeen, inkastoo agaasima Partey iyo Arteta iyo arrinkani ay wataan in ciyaaryahankani iyaga ay soo qaataan, haddana taageerayaasha Arsenal ma la dhalacsana ayaa lagu leeyahay ciyaaryahankani in ay kooxdooda ay la soo wareegaan. Inkastoo ciyaaryahankani ay soo qaateen Arsenal, waxaa lagu leeyahay muxuu kusoo kordhin karaa Arsenal? Sababtoo statistics badan ayaa laga arkay ninka lagu magacaabo Madueke iyo ciyaartooyda Arsenal garbaha kaga ciyaar in kuwa hadda u jooga Arsenal ay fiican yihiin. Bal idinkana aragtidiina ka dhiibto, hadda Arsenal dhaleeceynta taageerayaasha ay u jeedinayaan ma ku saxan yihiin? Bal aragtidiina ka dhiibta, maadaama in badan Madueke ee kooxda Arsenal taageerayaashooda dhaleeceyn fara badan ay ku hayaan, laakiin qorshaha Partey iyo ninka lagu magacaabo Arteta ee ninkan ku keensadeen ma laga yaabaa in ay ku guuleystaan? Xitaa Kepa ayay soo qaateen. Marka bal aragtidiina ay ka dhiibta, sida hadda Daily Mail ee arrinkani kasoo xiganay. Isla wararka Madueke ayaanu ku guda jirnaa. Chelsea macalinkooda wuxuu leeyahay ninkan asiga ayaa go'aansaday inuu kooxda ka tago, anina waxa waaye nin aan kooxda ku qanacsaneyn, micnaha doonaya inuu ka tago, celimaayo ayuuna leeyahay. Ciyaaryahankan asiga ayaa go'aansaday, go'aankiis ayuuna Chelsea kaga tagay ayuuna leeyahay. Marka Madueke in uu kooxda Chelsea ka tagay asiga ayaa dalbaday, waa uuna ka tagay ayuuna leeyahay. Marka Maresca waxa waaye ciyaartooy badan ayuuna haystaa. Madueke hadduu ka tagana waxa waaye kuleel iyo qabow kama hayo, kuma hayo, sida hadda shabakada Daily Mail ayna kasoo xiganay. Dhanka kale, wararka ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Barcelona, ninka lagu magacaabo Frenkie de Jong. Barcelona waxay ka wada hadlayaan inay contract cusub ninkan uu saxiixo, laakiin contractiga cusub uu saxiixayo waxa sii dheer ayaa la leeyahay ninkan in mushaaraadka uu dhimi doono. Ninkaana kooxda kubadda cagta ee Barcelona heshiis cusub ayay ka saxiixi doonaan haddii uu aqbalo ilaa iyo 2029-ka, sida Romano ayna kasoo xiganay. Dhanka kale, wararka ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah oo haatan aan u jeedo macalinkii hore AC Milan, ninka lagu magacaabo Stefano Pioli, ayaa dib ugu soo laabtay gudaha Talyaaniga. Kooxda kubadda cagta Fiorentina ayuuna macalin u noqday ninkani. Ronaldo ayuuna macalin usoo ahaa xagaagii hore. Sacuudi uu kasoo laabtay, Talyaaniga ayuuna dib ugu soo laabtay, sida Transfer News Live ay soo warinayso. Dhanka kale, wararka Barcelona haddii ayna markaana fiirinana, Ter Stegen warkiisa waa loo cadeeyey. Macalin Flick wuxuu leeyahay haddaad sii joogto xagaaga dambe anig kuma isticmaalaa, macnaha goolaayay koowaad ma tihid ayuuna leeyahay. Marka ninkan waa loo sheegay inuu kooxda ka tashto ayuuna ayaa u fiican. Goolahayahan asiga naftirkiisa wuxuu leeyahay inaan sii jooga ayaan rabaa, meeshaan lacaga mushaar ayuu ka qaataa. Marka qorshaha Hans Flick ninkan qayb kama ahan. Warkii waa loo cadeeyey Stegen, you will not start this season, macnaha xagaaga dambe goolhayihii koowaad aan kusoo bilaabay ma noqon doontid waa seasonka dambe. Ninka Szczesny ayaa jooga, goolhaye kalena wuu soo qaatay. Ninkaana dooqa saddexaad afraad loo u dhici doonaa. Marka hadda inuu danaysto waa ninkaana in uu sii joogo ayuu doonayaa, sida Transfer News Live ee soo warinayso. Dhanka kale, wararka ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah oo haatan aan ugu jeedo dhankan iyo Real Madrid haddii aynu fiirino, ninkii Vinicius Junior ahaa wuxuu u dabaaldegayaa da'diisii 25aad. Marka uu ninkaani 25 sano jirsaday, muxuu qabsaday kubadda cagta? Muxuu ku qabsaday? Keliya Real Madrid ayaana ninkaani lagu soo qaatay. 322 game ayuu u ciyaaray, 106 gool waa u dhaliyey, 83 caawin oo uu sameeyey, 14 koobna uu kula guuleystay intuu Real Madrid ninkan uu ku sugan yahayna. Waxaa lagu leeyahay ninkaani 25 sano ayuu hadda jiraa, laakiin waayaha Real Madrid ayaana ninkaani intaan uu oo waxyaabood ku qabsaday, sida hadda xogta aynu ku helayno, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, wararka ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah garoonka Camp Nou furitaankiisa waxaa lagu soo dhaweyn doonaa ama furi doona ayaa la leeyahay Lionel Messi xagaaga 2026, maadaama Barcelona seasonka cusub ay ku ciyaari doonaan ama ay daahfuri doonaan Camp Nou. Waxaa ka soo horeeya koob oo iyaga sanad kasta ay qabtaan, Joan Gamper Cup inuu yahay umaleynaya koobkaasi. Marka Messi waxaa la rabaa in uu asiga garoonka Camp Nou daahfuro. Spotify Camp Nou ayaa loo bixiyey, maadaama garoonkan dayactir weyn lagu sameeyey, in ka badan 105,000 oo taageero ayuu qaadaa. Marka Messi ayaa daafuri doona ayayna leeyihiin, sida hadda xogta aynu ku heleen, Daily Mail ayaana soo warinayso. Dhanka kale, wararka ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah kabtanka kooxda kubadda cagta Chelsea Reece James wuxuu leeyahay dadka wax kasta ha sheegaan, anaga go'aankeenu wuxuu yahay inaan koobkan ku guuleysano oo aan iska dhicino kooxda kubadda cagta Paris. Saadaal cidda aad doontaan siya ayuuna leeyahay, laakiin anaga garoonka dhexdiisa ayaanu ku dagaalami doonaa, waana iska dhicin doonaa ayuuna leeyahay kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Ciyaartan habeen dambe ayay wada ciyaari doonaan labadani kooxood, Paris Saint-Germain iyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Marka James wuxuu leeyahay cidaad rabtiin saadaal siiya, laakiin anaga garoonka ayaana shaqadeena ugu adag ku qabsan doonaa ayuuna leeyahay. Labadani kooxood markii loo eego kulamada ay ciyaareen, min lix kulan ayay ciyaareen, min shan kulan way guuleysteen, min 16 gool Paris ayaa dhalisay, Chelsea 14 gool ayay dhalisay, halka Paris hal kulan keliya gool laga dhaliyay, Chelsea-na shan kulan ayaa gool laga dhaliyay. Taas oo ay ka dhigan tahay micnaha Paris shabaq ilaashadka aad bay ugu fiican tahay. Marka Chelsea waa inay derbigaas ay jibiyaan, sida hadda xogta ayna ugu jeedno. Bal aragtidiina ka dhiibtaa James hadalka uu leeyahay, ma ka dhabeyn doonaa oo kooxdooda ma guuleysan doonaan, mise waxa waaye Paris le awoodii ee kooxaha ee ku garaacaysa ayay Chelsea-na ku garaaci doontaa? Bal aragtidiina ee ka dhiibtaa, sida hadda xogta aynu ku helino. Ugu dambeyn haddii aynu fiirino Onana, waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Manchester United, aan dhehe Onana dhaawac ayaa soo gaaray, kulamada pre-seasonka qaybka ma noqon doono Manchester United. Warkaan hadda ayuu soo dhacay, ciyaaryahankani waxaa dhaawac yar dhaawac ayaa soo gaaray. Marka kulamada isku diyaarinta kooxda Manchester United qaybka ma noqon doono. Xitaa waxaa laga yaabaa Premier League qeybaha hore ninkan inuu qayb ka noqon waayo. Koley dhaawaciisa oo faahfaahsan barnaamijyadan xiga ayaanu ku ogaan doonaa, laakiin hadda waa dhaawac ayaa la leeyahay Onana. Kulamada pre-seasonkana waa laga soo saaray, sida hadda xogta aynu ku heleen. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kora barnaamijyadan xiga ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.